Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi meel baa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno ciyaarta finalka ee UEFA Super Cup ee beri la ciyaari doono iyo Cumar Carte oo jidgooyooyin badan ugu dambeyn kasoo gudbay berri qaban doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo finalka. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiyay oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Markaan Cumar Carte ku bilowno, berri waxay noo tahay maalin weyn oo taariikhda baal dahaba aan ka galnay ummadda Soomaaliyeed, oo intaas Cumar Carte magacaabista loo magacaabay asaga oon ka tirsanayn Yurub, haddana loo magacaabay UEFA inuu qabto UEFA Super Cup. Ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay iyo Cumar Cartanba waxay u tahay farxad aan la qiyaasi karin. Cumar Carte dadaaluu muujiyey America markii laga celiyey UEFA Super Cupka ay u magacaabeen, waxay u noqotay yadadiilo iyo inuusan quusan iyo inuu hore u socdo. Ciyaaro badan oo final uu soo qabtay ka hor hadda. Berrina waxaan u rajaynaya hadduu Ilaahay ka raalli noqdo inuu Ilaahay ku guuleeyo oo ummadda Soomaaliyeed magaceeda meel sarow geeyey oo sii wado dadaalka meesha ka sii wado. Waa guul ummadda Soomaaliyeed u hoyata. Waxaan isleeyahay berri ciyaarta la ciyaarayo ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay farxadba, adigoo final fiirsanayo haddana nin ummadda Soomaaliyeed ka tirsan oo Soomaali ah oo finalka qabanaya, oo aan Yurubna ahayn oo Soomaali ah. Soomaaliya markaad fiiriso waa waddan dib u dhac la sameey, horumaray samaysa Soomaaliya. Dib u dhaca la fiirinaya inta horumar ay samaysaa ka badan, oo sida Cumar Carte oo kale ah oo horey aan u dhaqaaqnay. Waxaan isleeyahay marka wax walbo dadaalay ku xiran yihiin. Cumar Carte dadaaluu soo sameeyey, waa arkay hadda jidgooyina loo dhigtay Soomaaliya markuu kasoo baxayo Etoobiya, jidgooyooyina loo dhigtay, laakiin waxaasoo dhan ma aysan celin oo Ilaaha wuxuu ugu talagalay inuu tago meeshii. Wuu soo gaaray meeshii, berrina asaga qabanaya hadduu Ilahay ka raali noqdo. Ilaahayna waxaan leenahay ha ku guuleeyo, Ilaahay ha ku asturo oo Ilaahay kuma ceebeeyo, oo sida ugu fiican oo garsooro oo wax u dhexdhexaadiyo inuu u dhexdhexaadiyana ognahay, laakiin inuu Ilaahay sii guuleeyaan Ilaahay uga baryaynaa, ducadaan ugu daraynaa. Wuu dadaalay, horumarow sameeyey, ummadda Soomaaliyeed magaceeda oo meel sare geeyey. Annagana garab istaagaan u samaynay oo ummadda Soomaaliya haddaan nahay oo dhinac walba, hadday madaxweynaha ugu sarreeya, prime minister iyo inta kale oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay tahay, garab istaag dhinac walbahaan u muujinay. Dadaalaa wuu gaaray, Ilaahayna ha ku xafido. Ciyaartan ay wada ciyaari doonaan, markaa intaas uga baxo, ciyaartan ay wada ciyaari doonaan berri PSG iyo Aston Villa. PSG iyo Aston Villa, macalinka wato Aston Villa waa qabiir waxyaabo badanna soo qabtay, maalmo badanna faynallo soo qabtay oo lagu xasuusto Yurub Liiga inta marow qaaday. Waxaad is leedahay marka ninkan faynalada waa wax uu yaqaano oo aad iyo aad oo u fahamsan yahay yaa Unai Emery. Waxaan is leeyahay marka Unai Emery wax badan wuxuu ka sameeyaa dadaalo, inkastoo Luis Enriquena macalinka PSG uusan nin dhayal ahayn. Waa ninka laba maroo xiriir hadda qaaday Champions League, ood ogtahay sida uu u adag yahay Champions League. Waxaan is leeyahay marka berri, inkastoo la leeyahay Moussa Dembele iyo Duwe iyo Barcola iyo laacibiinta finalka aada ma ciyaarayaan oo diyaar uma ahan, inkastoo la leeyahay haddii aysan ciyaarin berri waxay dan u tahay Aston Villa. Garnacho ma ciyaari doonaa? Waa ognahay inuu ka tegey, maxaa la yidhaahdaa, Rogers, laakiin waxaan isleeyahay Aston Villa hal qofoo tagtay uma dhutin doonto. Aston Villa waa koox aad isleedahay sida loo malaynayo ka xoog badan oo dadaalo badan sameeya. Waxaan isleeyahay beri ciyaarta waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan oo labadaas dhinac noogu xiiseynaysa finalka iyo wiil Soomaaliyo referee ah. Marka waxaa waaye waa ciyaar aad iyo aad u cajiib badan beri. Marka haddaysan ciyaarin laacibiintaas Muuse Dembele iyo, waxay chance u tahay Aston Villa, oo Aston Villa waxaan isleeyahay marka culaysyo badan oo daafacooda saarnaan lahaa ka degayo, wax badanna way samaysan kartaa, inkastoo PSG koox dhayal aysan hayn oo dhexdeeda ay bir tahay, oo dhexdeeda markaad aragto dhexdeeda ay bir tahay.
Oo aad iyo aad dad khubaro ah ay dhexda uga ciyaaraan. Waxaan isleeyahay marka ciyaar waxay noqon doontaa lagu raaxaysto sida aan jecelnahay. Markaa intaas uga baxo, suuqa kala iibsiga oo weli meel xowli ah ku socdo, si xowli ah ku socdo. Barcelona weli kamaysan quusan Rodri, qarash badanna way ku bixinay, dalab labaaday gudbisay. Deco iyo ninka u qaabilsan Barcelona iibka, Deco iyo ninka u qaabilsan Manchester City way kulmi doonaan inay meel wax isla dhigaan. Manchester City waxay joogtaaba 70 milyan, ma ka soo degi doontaa? Meel ma la iskugu raaci doonaa? Mise Manchester City waxay rabtaa sidii ay u jiijiidayso inuu wakhtiga suuqa ou xirmo? Wax isbedelo waa arkaynaa. Liverpool oo suuqa si waaliya u soo gashay oo dhinac walba difaac iyo weerar rabta inay buuxiso, Rojay keentay oo Barcelona hadda waxay keentay Liverpool oo deyn ah ku joogi doona. Waxaan isleeyahay oo taageerayaashan uu ballan qaaday, marna waa u mahad celiya, waxaana uu ballan qaaday inay wax badan samayn doonaan. Manchester City waxay kaloo daba taagan tahay Ayuub. Ayuub weli ma aysan ka quusan Manchester City, inkastoo Real Madrid ay soo gashay meesha oo tartanka Real Madrid ay soo gashay, haddana Manchester City marna kama quusan Araujo. Real Madrid markaa galno, Real Madrid oo diiday saddex ciyaartooy in laga hadlo, kabtankeeda Valverde iyo laacibka reer Faransa iyo laacibka kaloo reer Faransa. Saddexdaas ciyaaryahan waxay tiri lagama hadlaan waaye. Saddexdaas ciyaartooy waa ciyaartooy oo lama taabtaan ah oo annaga aan rabno in ay sii joogaan, maxaa la yidhaahdaa, Real Madrid, oo marna aan la ogolaan inay Real Madrid ka tagaan. Waa taasaa marka waxay u tahay Real Madrid quus oo Camavinga iyo Tchouameni iyo waaye Valverde, saddexdaas ciyaartooy inaysan iib ahayn, lama taabtaan ay yihiin oo Real Madrid ay sii joogi doonaan oo aad iyo aad ay ugu dhegan yihiin. Waxaa cajiib oo soo baxaysa wiilka da'da yare dhexda isku muujiyey, awal dhinac ka ciyaaraya laakiin Arsenal dhexda isku muujiyey, Lewis Skelly oo bannaanka soo baxday oo wakiilkiisa bannaanka ay soo dhigeen oo Manchester United iyo Chelsea iyo ay u cararayaan inay soo qaataan. Maxaa qaldan? Waxaan is leeyahay haddii Bruno Guimaraes oo yimid, uma baahna miya Arsenal Lewis Skelly? Aniga waxaan bisi lahaa ninka aan loo baahnayn waa Zubimendi, laakiin Lewis Skelly inaan loo baahnaanayn ma u malaynayn. Aniga waxaan is lahaa Lewis Skelly waa daafac dhex bir ah oo ismuujiyey, wax badanna ka sameeyey, dadaallo badanna sameeyey. Marka waxaan is leeyahay wax badana isbedelay Lewis Skelly ba haddii hadda la leeyahay Manchester United iyo Chelsea isku haysto inay qaataan. Chelsea oo dhinaca kale weerar dhinac walbaa lagu soo qaaday si ciyaartooyda maxajisan doontaa. Ciyaartooyda Manchester City waxay rabtaa inay soo qaadato laacibka qadka dhexe iyo laacibka reer Argentina ay rabto inay soo qaadato. Manchester City waxay rabtaa inay laacibkaas qaadato. Ma yeeli doontaa? Ma yeelayaan? Marka Chelsea ma ogolaan doontaa? Waxaan isleeyahay Chelsea laacibkaas ma ogolaan doonto, Manchester Cityna way ku adkaan doontaa inay soo qaadato. Ciyaartooyda Chelsea ay ku tashanayso lafdhabarka dadka u aho ku jiraaba. Waxaan isleeyahay marka marna ma ogolaan doonto in laacibkaas laga soo qaato. Laacibkaas waa laacib bira oon arkayna ciyaaraha adduunka waxuu dhiga, inkastoo qaladaadkiisa marmarka qaarkiisa ay bannaanka joogaan oo yellow cardkiisa iyo red cardkiisa ay iska diyaarsan yihiin, haddana nin ay sii deynaysa ma aha sida aan aaminsanaha aniga. Manchester United oo aada isu xoojisay, wax badanaa socda kooxaha. Waxaan isleeyahay marka koox walba waxay u muuqataa inay isdhisayso, macallimiinta cusub iyo wax badan inay samaynayaan. Arsenal deganaanayba ayada ku jirtaa, macalinkoodii waaye iyo ciyaartooydoodii, marka deganaanay ku jiraan. Laakiin kooxaha ismuujinaya oo awood inay banaanka keensadaan raba waa kooxda Manchester City, waa kooxda Manchester United, waa kooxda Liverpool, waa kooxda Tottenham, waa kooxda Chelsea. Waxay rabaan in ay ismuujiyaan. Macallimiinta timid, ciyaartooyay soo gadeen, inay wax badan bedelaanay rabaan, inay Premier League wax badan kusoo kordhiyaanay rabaan. Inkastoo Marescakii ay joogeen oo Manchester City haddana uu joogi jiro u yaqaano, haddana ku-xigeen lo ahaa awood macalinka koowaada iskala Guardiola lahaa, hadda awooddii asagaa leh.
Wax badan inuu sameeyo iyo wax badan inuu bedelo. Inkastoo uu mar uu ka hadlayay laacibka striker ku ah Manchester City in uusan kabtanka u dhiibi doonin. Sababaha uusan ugu dhiibayna waxay ahayd markii gool iyo la dhaliyo, wuxuu rabaa kabtanka, sidii aan arkaynay markii ay ciyaaraha ciyaarayeen saaxiibtinimo ou Dias u soo aadayey, strikerka ma soo aadi karayo meeshaan. Marka waxaan isleeyahay marka sababahaasa waxay keenay in aan loo dhiibin laacibkaas strikerka Manchester City, laacibka cajiibka ee Manchester City, in aan kabtanka loo dhiibin, taasaa keenaysa. Marka waxaan isleeyahay laacibkaas kabtannimada howl kaloo loo diro badanaaba u taalba. Kabtannimada waxaa uga daran howl badanoo loo diraa u taallo. Marka taasaa laga rabaa inuu xal u sameeyo, uu xalkeedii keeno, taasaa u taallo. Waxaan isleeyahay marka wax badan oo kooxda usoo kordhinaya ma jirto haddii kabtan aan laga dhigin iyo haddii kabtan laga dhigaba. Hawshiisou haystaa, waana laacib bannaanka yaallo. Intaan ciyaaraha ku kulmi doono ciyaar kale, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.